Munaasabad lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2014-ka ilaa 2015-ka ayaa lagu qabtay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo inta badan waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigani. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Caawad iyo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana ay ka hadleen furitaanka dugsigana, iyagoona sheegay.
Waxaynu isugu nimid munaasabadii furitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim. Aynu u baranay dugsiga Sheekh Ibraahim oo sana dugsiyeed kasta furitaankiisa la qabto, oo ujeeddadeeduna tahay hadafkeedu in lagu dhiirigeliyo waxbarashada ardayda, waalidiintana lagu wargeliyo insha Allahu kolba wixii muhiimahee yaalla. Waxaa farxad noo ah sannadkan in nataa'ijka ardayda weli maynaan gaadhin kuwii shahaadiga ahaa, wax wanaagsan baannu filaynaa, laakiin kuwii naqliga ahaa inay sannadadii ay ugu qiimaha badnaayeen sannad waxbarasheedyadii soo taxnaa inaannu joogno, oo aad arki doontaan ardaydii ugu sarraysay oo halkan marka
Guddoonsiyo in tacabkeenna Ilaahay idinkii Ilaahay inoo xasiliyo, in ubadkeenna Ilaahay inoo barakeeyo. Hadal wixii lays odhan lahaa waa la dhammeeyey. Wakhtiga oo inagu kooban iyo cadceedda oo inagu kulul darteed waa yacni Sheekh Ibraahim School ama schools waa qaniyun can tacriif. Waa arkaysaan Sheekh Ibraahim sida shinnida ayuu isu dhalaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey xogayaha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigato dugsigani, waxaana ay tibaaxeen.
Labaad waxaa iga xalfadantii ka horreysay waan joogay oo ka soo qayb galay. Tiradan marba soo kordhaysa inba inta kasii badan aad iyo aad bay noo raali gelinaysaa. Waxaana runtii mar labaad hambalyo gaar u dirayaa ardayda runtii kaalmaha koowaad ka gashay oo igu horraysay inantii Barwaaqo. Aad baan ugu hambalyaynaa.
Maantaa kadib waxaan in yar u taataabanayaa annagu maadaama aanu nahay guddidii waalidiinta, wixii kaloo dhan waa la dhammeeyey, laakiin had iyo goor waxaannu gaar u leenahay ardayda guubaabinteeda iyo sidii koruqaadkeeda ay u gelin lahaayeen.
Hambalyaynayaa ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim, waalidiinta ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim, maamulka iyo macallimiinta dugsiga intaba halgankii adkaa ee waxbarashada ee sana dugsiyeedka ay soo wadeen oo maanta natiijadiisii waalid iyo ardayba tartankii lagu kala guulaystay halkan lagu guddoonsiinayo.
Si kastaba haatee, dugsiga Sheekh Ibraahim oo isagoo ah iskuulka ugu baaxadda ballaadhan iskuullada dowladda ee ka jira Somaliland ayaa sanad kasta qabta xaflado noocan oo kale ah, ayagoona sanad kasta u diyaargarooba sidii ay u soo saari lahaayeen arday taya leh. Waxaana uu iskuulkani ka mid yahay iskuullada ay ku faanto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.